Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba idinka waraabisa wararka xaqiiqada ah ee ka imaanaya Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale, gaar ahaan siyaasadda sara sabaynaysa ee Soomaaliya, Soomaaliyada ka kooban labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga ah. Maantay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, sidaad aragteen, Sheekh Aadan Madoobe, wafdi uu hoggaaminayo oo aan rajaynayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu qayb ka yahay, Sacuudi Carabiya ayay aadeen. Rooble iyo Alcadaala iyaguna oo ku eedaysan inay dileen Ikraan Tahliil Faarax, Rooblena uu sheegay in dilkii xildhibaan Aamino ka hor uu ogaa, isagana wuu xajiyey. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, Islaam Allow, haddii ay dileen Ikraan Tahliil Faarax, sida Fahad Yaasiin uu sheegay ay sax noqoto, xajkaasi sidee loo aqbalayaa? Lacagta ay ku xajinayaan ma lacagtii ay dhididkoodu soo shaqaysteen baa, mise waa lacag dawladda laga dhacay? Marka kolley iyo kolleyba dadkaasi diinta ay haystaan nuuca ay tahay ummadda Soomaaliyeed baan warsanaynaa. Waxaan rabaa inaan qodobbada aan u galo siyaasadda Soomaaliya, siiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo karkaraysa in aan idinka waraabinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga waa tii uu tegey, ka horna aan sii sheegnay inuu Turkiga aadayo. Madaxweynuhu markuu Turkiga ka degey, soo dhowayntiisii waad ogeydeen, waa lagu bahdelay, wasiirka waxbarashadaa loo soo diray Ankara. Raggii la socday ee Damujidiid ahaa waxaa la yidhi iyagoo kula socda horta maba laguu fasaxayo Turkiga. Nimankan oo aadan gadaal u celinin ma oggolaanayno, sida Faarax Cabduqaadir iyo raggaasaa la socday raggii Damujadiid. Waxaa la yidhi nimankan waan celinaynaa. Nimankii iyaga ahaa waxaa weeye Abuudabay ayay isku warsadeen diyaaradda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga furkay isku tuureen. Madaxweyne Erdogan waa laga dhaadhicin waayey Xasan markuu tegey inuu durba la kulmo, waa laga dhaadhicin waayey. Xanaaqa samaduu isku shareeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababihii u tegey waan kuu sheegay, wakhti badan ma haayo. Markii uu ka degey oo isagii la oggolaaday, saaxiibbadiisana laga reebay, durba waxaa loo qaaday jasiirad u dhow Giriigga. Cisbitaal meesha ku yaal ayaa la dhigay, halkaasi oo dhiigga lagaga dhaqaayo, maadaama macnihii Imaaraadka lagu soo sumeeyey sidaan idiin sheegayno. Saacadihii ugu dambeeyey Aadan Madoobe intuusan u dhoofin Sacuudi Carabiya, wafdigiisii uu hoggaaminayo wuu la soo hadlaayay isagoo dhahaaya dhiiggii baa la iga dhaqaayaa. Su'aal baan ku weydiinaa, haddii madaxweynaha uu ku leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka dhiiggii baa la iga dhaqaayaa, cisbitaal macnihii jasiirad ku yaallaa la igeeyey, lama sumaynin miya? Macnihii muufo uu iska badiyey miyaa macnihii uu iska dhaqaayaa? Su'aasha ummadda Soomaaliyeed aan hor dhigayno waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhowaynta iyadoo lagu bahdelay Rajab Tayib Erdogan inuu la kulmo wuu ka cudur daartay. Markii uu sidaa uga degey wuxuu yidhi hadday suuragal tahay Zoomkaan ku wada hadli karnaa bes, laakiin ninkan aniga isaga ma kulmayno. Adiga dood dheer kadib, tuugtan iyo jilba qabsasho kadib, Xasan Sheekh Maxamuud cawada ayaa Erdogan sidii loo tuugaayey ay ahayd in si toosa intoo jasiiraddii laga soo qaado uu ula kulmo. Ma la kulmi doonaa? Tuugmadaasi ma laga yeeli doonaa mise lagama yeeli doono? Aniga ma ogi, laakiin wixii jiraan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Muqdisho ka soo dhoofin, Turkiga, dowladda Turkiga iyo isagu dood badan baa dhex martay. Doodda dhex martay baan kuu sheegaa hadda. Marka laga reebo waxyaabihii la soo hordhigay aan kuu sheegi doono markuu Turkiga tegey, marka laga reebo doodda Turkiga isagu dhex martay iyo saldhiggaasi dhegaysigiisii oo loo haysto, xagga iska dhig. Intaas horaan kuugu sheegay. Doorashada markii la qabanayey waxaa jirtay ciidamo Soomaali leedahay oo Jamhuuriyadda Turkiga ku maqnaa, tababar ku maqnaa, oo doorashada ay ku dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay, Farmaajo meesha uu kaga baxay baa jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, sorry, iga raalli noqda, qabow qabow dartiisuu u soo dhacay baalka, waa rakibayaa, raalli noqda. Aaladda hadday qabowdo waad dareemi kartaa. Dulqaad ha la yeesho, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonnaa inaan warka idiin dhammaystirno, kadibna aan ismacsalaamayno haddii Allah uusan maya dhihin. Raalli ahaado waxyar, cillad farsamo way dhici kartaa, ilaan annagu bani aadana nahay, ma nihin ma arkayse malaa'ig ma nihin. Marka isku soo wada dub ee saldhigga iyo waxaasi marka laga yimaado, madaxweynaha ciidamadaasi ayaan rabaa buu yidhi in la isiiyo. Turkiya waxaan idinka codsanayaa ciidamadaasi in la isiiyo oo aan geeyo Kismaayo. Sababta Kismaayo uu geynaya maxay tahay? Axmed Madoobe inuu kaga saaruu rabaa Kismaayo, li'annahu Itoobiya markii uu la xidhiiray uu yidhi Abiyow ila shaqee, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi laba shuruudood haddaa fulisid dowladdaada waan la shaqaynaynaa. Live aan kugu sheegay. Kow, Axmed Madoobe oo TPLF ah inaad meesha ka saarto. Labo, gobolkan Mayland laga soo bilaabo Siinka Dheer inaad ammaan gelisid si dadban iyo si toos ah, saamigoodana faraha aa uga qaadid iyo qabiilka aa ku soo abaabulaysid sidii hadda ka hor aa samaysay oo kale. Marka si shuruuddaasi uu u fuliyo, kow, Axmed Madoobaan meesha ka saaray inuu meesha la soo shir tago isagoo doonaya ciidamada, wuxuu rabay in ma arkaysa meesha loo geeyo. Laakiin Turkiga waxay ku yidhaahdeen, waa Xamar haddee ogow yaa doodda Xamaray ka dhacday, ciidamadaasi Muqdishona la keeni maayo, lana geyn maayo Kismaayo, gobolka Baay baan geenaynaa. Annagu waxaan rabnaa buu yidhi Turkigu gobolka Baay inaan saldhig milatari aan ka samaysanno, sida Ingiriiska oo kale, sida Shabeellaha Hoose Maraykanka uu deggan yahay oo kale. Welibana aagga uu rabo waxaa weeye Baydhabo gudaheeda Ingiriiskaa deggan ee aaggan Buurhakaba iyo Leego, aaggaanuu rabaa inuu Turkiga saldhigga ugu weyn uu ka dhigto Geeska Afrika. Wuxuu yidhi marka ciidamadan tababarka hadday ka soo baxaan, automatic waxaan geynayaa, ma arkayse, macnihii meesha la yidhaahdo Bay, saldhigga ugu weynna meeshaan ka furanaya, kan Xamarna wuu ii furnaanaya maadaama la igu dhegaystay, ha furnaado, laakiin saldhiggayga xaggan ka dhiganaya. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartii way la qaraaraatay. Wuxuu yidhi Turkiyow, gobolladaasi Baay iyo Bakool waxaan la rabaa oo aan u ballan qaaday Imaaraadka iyo Masar inaan dejiyo oo saldhigyo aan ka siiyo. Turkiga markaasuuba sii xanaaqayba. Ma Imaaraad iyo Masar ciidamadoodaad keenaysaa Soomaaliya? Warqadaa loola soo baxay. Waxaa lagu yidhi 30 sano milatariga Soomaaliya inaan dhisno warqadaan u haysannaa, meeshaasna waan degaynaa, meeshaasna waan degaynaa. Xasan Shiikow, Imaaraad haddaad keenaysid iyo haddaadan keenaynin aday kuu taallaa. Ballanqaad ama ha ballanqaadin, annagu official dawli militariga Soomaaliya Annagaa macnihii inaan dhisno qandaraasna lagu siiyey. Turki saasuu isu soo taagay. Xaajada markay meesha marayso, haddana wuxuu yidhi, ilaan Turkiga daraadaan kuu sheegay, gaadiid milatari oo buruufiye ay ku jiraan ayuu Baydhabo siiyey Lafta Gareen maamulkiisi. Baabuurtaasi wuxuu yidhi, aniga isoo marsii Xamarkeen, markaas kadib ha loo gudbiyo. Mayuu yidhi, Etoobiyaan soo marinayaa buu yidhi, aan marsiiyey. Adigana uma baahni inaan kaaga fasax qaato, maxaa yeelay dalku waa federaal. In aan milatariga gobollada aan caawiyana macnihii warqad la ii saxiixay dawliyaan haystaa. Marka sidaasi daraaddeed gobolkaan rabo milatariga Soomaaliya waan caawinayaa. Baydhabana baabuurtaasi anaa u diray, hubkaasi anaa u diray, Etoobiyana u marsiiyey, qasab baan inaan Xamar soo mariyo. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta iyadoo meesha marayso, suntana uu rabo inuu iska dhaqo oo macnihii meel lagaga dhaqan la waayey, daraad Talaabiib loo qaaday oo Masar laga soo celiyey, Israa'iil ay soo diidday, waatan life aan idinkugu sheegaynay. Isdhaqiddaasi iyo qodobkaasuu u tegey. Alloore marka Turkigu uu ka diga rogtay, wuxuu yidhi ciidamadan Farmaajan kala hadlaaya. Marka Farmaajo waxaa lagu wadaa in uu aado xajka ama xaramka, kadibna bacdalxaram in uu ka dego dalka Turkiga ayaa la sugayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ciidamadaas lagala hadlayo. Marka xalay aniga waraan kuu sheegay live goor dambe, waxaan ku dhahay ciidamada Soomaaliya hadda jooga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bay ka amar qaataan, korna Turkiga iyo Maraykanka iyo Qatar, saasaan kuu sheegay. Allaore marka Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiyaa barartay, xanuunkii uu ku sii laba jibaarmay bahdalka. Waxaa intaasi loogu daray marka Turkiga markuu tegey, saaxiibbadiisana laga reebay, waxaa miiska loo soo saaray kiisas caddayn ah, miiska loo soo saaray intuusan cisbitaalka Giriigga u dhow jasiiradda aan la geyninba. Intaanna way ku sugayaan baa layidhi cisbitaalka haddaa ka soo baxdid. Saldhiggii milatarigana la dhegaystayna way ku sugaysaa. Sababta waxaa kaleetoo ku sugaaya, ma arkayse, macnihii ee kiisas dembiye aad gashay oo caddayntoodu haddee Faadyaasiinna meeshuu joogaa ogaada. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa meeshaasay maraysaa. Waxaa kuu soo haray, inteen ka bilaabaa caawa? Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala dhaqaaqeen. Say ku kala dhaqaaqeen waan kuu sheegaa. Xasan intuusan soo bixin, Sheekh Aadan Madoobe Xasan Sheekh waa uu la kulmay. Lafta Gareen waa tii furkay isku tuureen Xasan Sheekh. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Xasan Shiikow, walaalow, aniga gobolladaydii 10 sano way gogo'an yihiin, dameeraha la gubaa, meel la mara male. Hadda ma fahmaysaa? Nidaamka Baydhabo nooga dhisan aniga Lafta Gareenaan raacay. Shalayba isagaa xildhibaannimo isoo siiyey, in laysku caasiyo ma ahan, anigu xaggaan raacay buu yidhi Aadan Madoobe. Haa, ama ka xumow ama ka masamow, mudane madaxweyne, aniga xaggaan raacay. Xasan Sheekh muxuu samayn karaa? Indhuhu mirig mirig ka siiyey. Waa yahay, ninkii Lafta Gareen ahaana hadda meeshuu dhigay waad og tihiin. Maxaa kuu soo haray? Ra'iisal wasaarihii oo hadda la magacaabay oo gabadhiisii uu qabayna wuxuu isku dhiibay ninka la yidhahdo Abi. Wuu ka diga ragtay. Haddaan kuu sheegay aniga caawa wax badana iga helay. Abi Axmed tiimka Abiyuu ku biiray ninkii Ogaadeen. Daarood maxaa ku taqaannaa? Ninku waa Daarood. Wuxuu ku yidhi wasiirka maaliyadda, Xasan Shiikhaa dhahaya dogow, wasiirka maaliyadda ayaan rabaa in ma arkayse aan ka dhigto ninaan saaxiibbannahay oo la yidhaahdo Brofesor Maxamed Aadan Farketi oo u dhashay Mayland, uu yidhi Xasan Sheikh. Yuu ku dhahayaa? Wiilkiisii oo ra'iisul wasaaraha ah, Ra'iisul Wasaare Waarikow Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ku yidhi madaxweyne adeer, Bayle meesha laga beddeli maayo, Qadar Guuleedna ra'iisul wasaare ku-xigeenka sidiisuu u joogaya. Horeedha qabow waa jira caawa, raalli adabaalku uu dhacdhacaya. Seen wax idinkugu sheega, warkayaaba idin diidan malaha. Waraan idin hayaa wallaahi waa xaqiiqaadda ogow. Wuxuu yidhi niyow, aniga madaxweynihiyaan ahay, anaa ku magacaabay, ma arkayse, wasaaraddaas waan u baahanahay.
Hadal u dhow, adeer gabadhaada ma kuu furaa? Adeer gabadhaada ma kuu furaa? Aniga saamiga Daaroodaan meeshaan ku fadhiyaaye. Ma u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud bannaan cidla ah? Because markuu sidaa dhahayeyna, joodariyaashii safaaradda Itoobiya ee ku taalla madaxtooyada ayuu dhigtay. Ninkii Waarikow ahaa wuuba ka guurayba. Anigu wuu isdhiibay. Hadda been haddaan sheegaayo, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow xagguu deggan yahay? Wasaarad safaaradda Itoobiya ee ku dhex taalla madaxtooyada ayuu seexdaa hadda. Ma beenaan sheegaya? Gabadhaada ma kuu furaayaa ka dhacday. Ha, meeshaan saami aniga Daarood dad la yidhahdaan matala. Haddaa adiga Hawiye matashid, Daaroodaan matalaa. Dowladdana waxbaa la isku darsaday. Ilaa ninkaas Abiyaa la soo hadlay, Mustaf Cagjar iyo cadaadisaa la saaray. Waxaa lagu yidhi, meeshaan inaad ka shaqaysid ma rabtaa? Haa, safaaradda Itoobiya isku dhiib, annaga TPLF noo hoos joogi maysidi. Haddii kale xisaab baa kugu imaanaysa. Sirdoonka Itoobiyana wuu dhex joogaa Villa Soomaaliya. Ninkii ogaadeenna sheekadaasuu keenay. Wuxuu yidhi Beyle la taaban ma karo. Xasan Sheekhow, Beyle ma beddelay. Haddaan kuu sheegaa, Beyle ma la beddeli doono. Wasiirka maaliyadda sidiisuu ahaanaya haddii Alle maya aanu dhihin. Qadar Guuleed sidiisuu ahaanaya. Waatan Qadar Guuleed maantay Aadan Madoobe uu raacay. Marka waxaa israacay, fiiri, Team Abi way israaceen. Ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Waarikow, Lafta Gareen, Qoorqoor, Aadan Madoobe, kulli way israaceen. Axmed Madoobe macnihii meesha in laga saaro. Intaasi waxaan u malaynayaa waa fahamtay. Aadan Madoobe iyo Balaag iyo Soronsoorna way kala tageen iyaguna. Aadan Soronsoor iyo Balaag sow ma ahayn raggii Baydhabo intoo laga soo doortay Aadan Madoobe iyo Sheekh Shariif u hiilinaya, ha loo tanaasulo dhahay? Ha dhaha. Way u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen, Baydhabo inaan dagaal ku qaadnaan rabnaa. Aadan Madoobow, maalin Ilaahay keena way u imaanayaan, Baydhabaan dagaal ku qaadaynaa. Wuxuu yidhi, adinku ma dhoohantihiin? Xaggee la joogaa? Wakhtigee la maraaya? Maanta maa Baydhabo dagaal ku qaadaysaan? Haa, nimayow doqomaatiin kow dhaha, mar dambe albaabkaygaa soo istaaginuu yidhi. Waa jirantiina, dad jiran baa tihiin. Ha, dad ma dad fayow maba tihiin uu yidhi, dad caafimaad qaba maba tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu taagan yahay intuusan Xamar ka soo tegin, aniga Mahad Salaadaa ifashiliyey, yaa Ilaahay yaqaano iga qabta. Mahad Salaad ayaa ifashiliyey. Hadda markuu soo noqdo, xajka laga soo noqdo, wuxuu qorshaynayaa in uu yidhaahdo, Mahad Salaadow, ama xildhibaannimadii dhig ama NISA dhig. Marka Mahad Salaad nisadii ma ka dhigi karaa? Hadda Xasanaaba ka lagu haystaa. Intaasi waa fahamtay. Waxaa kuu soo haray Imaaraadka. Ma Xasan Sheekh keliya lagu soo sumeeyey? Maya, waxaa lagu soo sumeeyey xitaa wiiluu abti u yahay isagu, Xasan Hebel Culusoo waa lahaa. Gabar macnihii wiil walaashii ay dhashay oo dawladda aan ka tirsanaynuu kaxaystay, haddaad og tihiin, oo aan annagu qoraal soo dhignay markuu Xasan Sheekh Imaaraadka aadayay. Hadda ma fahmaysaa? Wiilkiina tabcaan waaye laba, macnihii isagana tabcaan u ahaa, wiilkana tabcaan u ahaa. Markay Imaaraadka ay ka soo noqdeen, wiilkana isagaa lala qaaday. Hadda waa la soo sumeeyey. Mahad Salaad iyo Daahir Gelle Imaaraadkaa soo sumeeyey dadkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba iska soo jaray, saddex islama jiri doonaan: Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame islama jiri doonaan. Qodobkaa isaga ah meel ku qorta. Midda kale, habeen hore intuusan soo bixin Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka Imaaraadka ku rabaa la yidhi. Ani markaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud laba biyoodaa ku dhacay, wuu wareersan yahay, tala ma haayo, macnihii wuu banjarsan yahay. Markaan ku dhahay been maahan. Safiirkaa i raba Imaaraad ahaa, maya, koobkii biyo loogu keeno Imaaraad maa laga keenuu leeyahay. Hadda daraadaan kuu sharaxay, waxaan ku dhahay dameer madaxweynaha markuu Imaaraad ka yimaaday kadib, Imaaraad isagoo hadal haya, Soomaaliya heshiisa dunida lama arkinaan ku dhahay. War ninkan Imaaraadka sidii dameer biyo arkay oo macnihii gadaal u siibanaya, aan rabin biyaha inuu galo oo kala waaye, Imaaraadkii buu ka fiigsan yahay. Biyaha loo keenayaa, koobkan Imaaraad maa laga keenay? Ma iga ilaaliya. Odaygii wuxuu noqday macnihii qaaqaayiraad shaki miiran. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad maa inta ka soo dhow? Ninkan Imaaraad muu ka yimaaday?
Yaa la ii soo gudbinayaa? Ma nin Imaaraad hadda ka yimaadaybaa? Ma safaaradda Imaaraadku soo maray? Warkiisi intaasi wuu dhaafi kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareenaan kuu geli doonaa ee Mukhtaar Robow. Waxaan u gudbayaa Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheikhow, saraakiisha iyo ciidamada ma beddeli kartid. Ha beddelin maaniya, ma beddeli kartid. System dhisan baa u timaaday. Dowladnimada Soomaaliya wakhtigaa la geliyey, waa laga shaqaysiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Waa timaaday, xafiiska ku shaqee. Waxaan rabnaa," buu yidhi, "adiga markaa ka tagtidna systemka dowladnimada oo yaalla sida adduunyada Maraykanka, Ingiriiska oo kale, ninka siyaasiga intoo la doorto hoggaamiyo, ha lala xisaabtamo, haddana uu ka tago. Systemkan dhaxal waayuu yidhi. Jiilasheenna dambe inay xafiisyadan ay ku shaqeeyaanaan rabnaa. Marka sidaa awgeed saraakiishan waa saraakiil waddaniyad loo tababaray, saraakiil isku dhaf ah. Ciidamada way dhisan yihiin, dowladda way dhisan tahay, shaqayso, saraakiisha ha beddelin." Intaasuu ugu daray Farmaajo. Niman marka khubaro iyo siyaasiyiin ah Xasan Sheekh Maxamuud way la hadleen. Waxay ku dhaheen: "Niyow, haddii saraakiisha iyo ciidamadan bedbeddelkooda aad u dhaqaaqdid, wallaahi way ku afgembinayaan, ogow." Xasan Sheekh Maxamuud waa sababta ku kaliftay inuu u gurguurto Turki. Marka Imaaraadkii marka la ima tusi karuu hoos ka leeyahay. Seen yeelaa? Ballanqaadna waan galay, Turkina wuu soo jeedaa, bal Baydhabuu hubkii ku guraayaa, Itoobiya u soo marinayaa, buruufyada waa la keenay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay isku dhacsan yihiin meel yaraan kaa tusaa. Waxaan kaa tusayaa Axmed Madoobe daraad ma dhawaaqay? Sheega dee. Ma yidhi 91-dii bay soo galeen Hawiyuhu Xamar? Taariikhda beenaa laga sheegay. Digil iyo Mirifle yaa baa Xamar ugu badan. Waa la siyaasadeeyey, xisaab qaldan baa lagu dhuftay. Axmed Madoobe ma yidhi kaarkii daarodiisamka ma la soo baxay isagana? Sheega de haddaan been sheegaayo. Meeshaa waa lagu kala dhaqaaqay. Xasan Axmed Madoobe sanka ku dhufaa la yidhi: "Haddaad rabtid liiska TPLF inaan kaa tirno, Itoobiyana waad ogtahay." Hadda Etoobiya iyo Turkiya oo isku xidhan ayaa meesha fadhiya, Maraykanna macnihi la saaxiiba hadda iyo Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud marka xabbad ma haayo. Carab wareeray daana daanuu dheelaa buu yidhahdaa, daana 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 daana. Macnihii Lafta Gareen markuu raganimadan u hadlaayo, Qoorqoor markuu macnihii aamusan yahay oo macnihii aad u jeedid macnihii isagoo libaaxnimo u socda, waxaa weeye bahashan way isku soo dhammaatay. Turkina waxay ku dhaheen: "Ma Imaaraad iyo Masaraa keenay Soomaaliya? Weliba Baay iyo Bakool iyo macnihii dhulkan iyo Shabeellada Hoose maa rabtaa inaad keentid? Keenaa," la yidhi. Ciidamada hadda Turkiga ku maqan ee tababarka ku maqan, Turkiga wuxuu rabaa inuu qaado uu gobolka Baay dejiyo, saldhiggiisa ugu weyn uu ka furo, daroonisna uu siiyo, bayloodyaha ku jira macnihii Mayland macnihii uu sal ka dhigto, oo markaasi Kenya sanka meesha macnihii lagu dhufto gobolladan macnihii ilaa iyo macnihii ay si toos ah uga xoroobaan. Saasuu rabaa Imaaraad inuusan ku soo dhowaan Soomaaliya. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud quusuu taagan yahay. Waxaan kugu laqimaa marka 2dii bisha Sabti ay soo gelaysay, bishan toddobaad 2deeda, Sabtidu habeenkay Sabtida ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay campaignerskiisoo dhan ayuu la kulmay, dadkii u campaign garaynayay doorashada oo qabiilaad kala duwan isugu jira, oo nuuc walba isugu jira, gobollo kala duwan ka soo jeeda. Qolkay hoosta ka xidheen idaacadaha. Aniga waxaan kuu sheegaya waa waxaan idaacadaha loo soo bandhigin aan kuu sheegaya. Hadda ogow, lacagna iguma siisaan, waana xaqiiqo. Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, aniga waxaa iga sugaysaan aan ku idiin sheegaa," buu yidhi. "Waxaad iga sugayseen ayaan idiin sheegayaa. Waa la i doortay, campaignkii waa guulaysanay, laakiin laba waxyaabood waxaan ahayn laga bilaabo maanta ma iga sugaysaan," uu yidhi markuu Turkiga aadayay ka hor. Maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Shabaab inaan la diriro oo amniga aan xoogga saaro, iyo qodobka labaad oo ah 4 sano markay dhammaato dalkan inaan doorasho aan ka qabto. Wax kaloo aan qaban karo male." Wuxuu yidhi: "Muqdisho intaan ka baxo Afgooye ma gaari karuu," yidhi. "Dowladdayda mana gaari karto, maamulkaygana kama shaqayn karo." Ma ahan macnihi Kama shaqayn kara, macnihii ma gaarayno maahan, ma gaari karnuuba yidhi. Ma ka talin karno, mana gaari karno, laakiin waxaan idin ballanqaadayaa buu ku yidhi, haddaan been sheegaayo kollay dadkii ku jiray way fiirsanayaan, waxaan idiin ballanqaadaa buu yidhi dhammaantiinni, maadaama ay ii soo campaign garayseen, in qof walba boos aan geliyo oo dawladda meel aan ka geliyo. Wakiillaa joogay campaigneriska ka soo jeeda Kismaayo, nin baa wakiil u ahaa. Puntland kuwa ka soo jeeda nin baa wakiil u ahaa. Mayland kuwa ka soo jeeda, hadda magaciis sheegi maayo, waad la garan kartaan, waa taqaanaan. Macnihi afkaaga fur ilkaaga aan tiriya, waxaa weeye waa hadal macnihii dabaalnimo. Hadda ma fahmaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas waxaa ka garatay macnihii albaabkii diktaatoriyadda uu rabay, raalli ahaada, macnihii albaabkii diktaatoriyadda uu rabay Soomaaliya diktaatoriyad inuu ku xukumo, siyaasaddii macnihii ay degsadeen isaga iyo Damujudiid, Balcan Baacuuri hal bacaad lagu lisay ey baa lu geliyay u eg tahay. Waana saan kuu sheegaya aniga. Macnihii waxaa loo caddeeyey, saaxiib, ciidamadan way ku afgembinayaan haddii afaaraha Imaaraadka aadan ka bixin. Reer galbeedka kulama dhacsana in ay dembiye kugu soo ogaan, godka ay ku geliyaan, Israa'iil ay ugu horrayso. Markaas kadib sidii isloo badan Milosevic oo kale maxkamad lagu soo saaro weeye. Kiiskana hadda ma Turkiyuba waa kiisaskana saldhiggii la dhegaystay waa lagu bilaabay cadday. Macnihi waxaa laga rabaa inuu ka soo garbaxo NATO ciidamadeedoo la dhegaystay. Sidoo kale waxaa laga rabaa, ilan taliyihii guud ee ciidamada Soomaaliya waaye, madaxweynihii Jamhuuriyadda waaye, waxaa laga rabaa musuq maasuqii lagu soo doortay xalaan kuu sheegaayey, macnihii ilaa monitoring group dilalka dhacay, kiisaskii ka dhacay Soomaaliya, jaa qubarada waa loo soo diray. Haddee hebel hebel baan ku dhaha aniga, say u joogaan baan kuu sheegayaa. Waayahay, kiisaskii dilkii Ikraan Tahliil wixii o dhan waa la isku haystaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Sacad reer Hilowle Habargidir, isagana waxaa ku dheggan. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Daraad aad dhegaysateen uu dhahayay ra'iisul wasaarihii 1 milyan ayuu dhacay oo abaartii loogu talagalay hadduu dhahay, hadda Imaaraadka iyo Xasan Shiikha isaguna ku dheggan. Say ugu dheggan yihiin? Lacag dhowr milyan ah oo Imaaraadka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u soo dhiibay oo abaarta Soomaaliya ugu soo dhiibay, kaasada dawladda kuma shubine, kaas macnihii wuxuu ku shubtay koontadiisii. Imaaraadkii Xasan Shiikhay waxay leeyihiin ninkaasi lacagtii aan abaarta ugu soo dhiibnay caddayn ma keenin, buskud dhanaankii meeshuu mariyey ma naqaanno, suuq iyadoo lagu gadanayaa la sheegay, lacagtii hana laga siiyo. Rooble lacagtii hadda Imaaraadku way ku haystaan. Xasan Shiikhna wuxuu leeyahay niyow lacagtaan meeshaa marisay sheeg. Hadda ma fahmaysaa? Waatan hadda khamiisu isku maaweelinayo, waan xajinaa uu leeyahay, waa lagu dheggan yahay. Isagii Xasan Shiikhna qir iyo qir bay kala taagan yihiin. Wixii hoosaan kuu sheega, haddee waxaan bannaanka weli lama soo dhigin, laakiin sida la isu goosgoosanayaan kuu sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Lacagtaas haddaadan keenin, macnihii ma shaqaynayso iyo ma shaqaynayso, xaniyaa la is haystaa. Lacagtaasna waa loo haystaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaleetoo loo haystaa gabadhii Ikraan Tahliil Faarax, hadda waa loogu dheggan yahay. Haddaan been sheegaayo, magaalada Muqdishow maqaayadaha iyo meel walba kafeteriyada maxaa lagu shaahaa? Maxaa lagu hadal hayaa? Hadalhaynta ugu weyn Xasan Sheikh marka laga yimaado, sow Rooble Ikraan Tahliil inuu dilay ay ku maqan tahay ma ahan? Aniga Xamar waxaan u jiraa 9700, 9272 kilomitir gaari haddaan u soo raaco, laakiin maqaayadaha maxaa laga hadal hayaa maanta? Caawa maxaa laga hadal hayaa? Maxaa lagu gabadhii Ikraan Tahliil ra'iisul wasaarahay ku maqan tahay? Waaya, su'aalaan isweydiinno. Ikraan Tahliil Faarax macnihii xaqeedaan raadinaynaa bay dhahayeen Rooble iyo saaxiibbadiisi, maryo gudgududan bay soo xidhanayeen. Waa yahay, Fahad Yaasiin wuu soo hadlay, ra'iisul wasaarahay shaqa u doonatay, isaga ayaa adduun iyo aakhira la weydiinayaa, isaga iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad oo Habar Gidir ah iyo Mahad Karate oo Shabaab ah oo Mahad Salaad uu u shaqeeyo ayaa dilay, dhaaytubaakaa lagu dilay buu yidhi, caddayntana waan hayaa. Waa yahaye, maxaa madaxweynaha Xasan Sheikh ugu weyn yahay, ilaan mucaaradkiibuu ahaa oo Ikraan u doodayay, iyo Rooble hal jawaab hal maalin maxay u dhiibi waayeen? Warkana lagu eedaynaayo waa been, Ikraan annaga ma qabno, waa been ama waa run, waan dilnay, maxay u dhihi waayeen? Maxayse u dhihi waayeen?
Hadda xukunkii aan haysanna, cadaaladdii Ikraan aan raadinayna. Iyagoo xukunka aan haysan ayay Ikraan cadaaladdeeda waan raadinaynaa, ma ka haraynay dhahayeen. Hadda maxay u raadin la'yihiin? Kiiskaasna Rooblo waa lagu haystaa. Ikraan Tahliil Faarax adaa dilay. Waaya, macnihii ra'iisul wasaaraha iyo saaxiibbadiisii xaramkay aadeen sida Alcadaala oo kale. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Ikraan Tahliil Faarax ayaa idinku maqan baa layidhi. Waa disheen, jawaab way dhiibi waayeen, aamusnaan waa raalli. Xajkaasi adoo dhiig bani aadan qaba oo dilay oo haddana qaran dhan aad rabtay inaad ku rogtid beenta intaasi la'eg, adigoo qofkii qaba oo dilay, Ilaahay ma aqbalaayo xajkaasi. Lacagta lagu xajinayase macnihii ma xalaal baa? Ma dhidadkoodaa 10 saacadood, 8 saacadood lacag ay soo shaqeeyeen miyaa, mise lacag ay dhaceen waaye qaranka Soomaaliyeed, masaakiinta iyo macnihii taajiriinta iyo kulli ay wada leeyihiin, xoolo dadweyne, wax duul shuraako? Waaya, waxaan rabaa Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed waxay 24 saac ay soo geli jirtay live, way dhawaaqi jirtay: "Gabadhaydii, gabadhaada maan rabtaa? Ha gabadhaada ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa dilay, waxaa dilay Mahad Salaad oo taliyaha NIS hadda laga dhigay, waxaa dilay Mahad Karate oo cayr ah, waxaa dilay baa la yidhi, sida la yidhi waay ee macnihii Alcadaala oo Saleebaanaa dilay baaba la yidhi. Annaga mana weyddiisaa meesha dadkaasaa dilay? Meeshay ka dhihi lahayd maxkamadan saaraa Rooble, walaalow ii markhaati fur, Fahad Yaasiin, khayr Allah ku siiyo, jisadaada janno. Meeshay ka dhihi lahayd hal maalin ay soo hadashay, waxay tidhi: "Gabadhaydii gar iyo gardarro Farmaajo iyo Fahad Yaasiin layba dilay." Soomaalidii aa yaabtay. Waxaa la yidhi: "Gabadhaada ma raadinaysaa? Hadda ciddii dishayaab laguu sheegay, caddayna waan ku haynaa baa la yidhi, maa mahad naqdid?" Laakiin maya, hebel lee dilay, kii dilay oo taagan oo laguu sheegaayo. Maalintaasi wixii ka dambeeyey, Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed Maama Qaali Guhaad live iyadoo fadhida ma aragteen gabadhaydii xuquuqdeedaan rabaa iyadoo dhahaysa? Ilan 2 mitir baan gelaynaa annaga, ma og tahay? Bini aadan inaan ka cabsano maaha, inaan runta sheegno waa. Waaya, waan ka gudbay. Sadar cad su'aal ka dhan. Gabar la yidhahdo Nimco Qorane oo macnihii aan rajaynayo Garxajis inay tahay oo ka soo jeedda, ma arkayse, Isaaq, waa la eeday. Caydii la caayey iyo garbasaaradii macnihii lagu dhegay iyo, ma arkayse, macnihii baasaboorkii adduunka oo dhan bay baashii gashay. Xasan Sheekh Maxamuud fa calayhim iyo dowladdiisii Damul Jadiid, wadaadadii macnihii qamaamay fa calay, dacwaa daba joogta ilaa ay Monitoring Group iyo Amnesty International ay gaadhay Baydhabo. Madaxweyne Mukhtaar Robow waxaa lagu soo wadaa marka xajka ay ka soo noqdaan dadkan hadda xajka isku xaaqay in la soo daayaa lagu wadaa. Sidaasaa qorshaysan. Wax way isbeddeli karaan, laakiin annaga sirta aan haynaan idiin sheegaynaa. Abdicasiis Lafta Garen maalinta Khamiista ah ayuu ka degayaa sida qorshihiisa u yahay Sacuudi Carabiya, isagana xaju u socdaa. Laakiin inta uusan dhoofin magaalada Baydhabo waa inuu shir jaraa'id ku qabtaa haddii aan wax isbeddelin. Malaaqyada Digil iyo Mirifle, Mayland dhammaantood, Mukhtaar Robow shalay markii la soo xiraayey soo process looma marin oo lama saxiixin, dadkiisii soo lagama saxiixin, markaas kadib soo lama xirin. Haddana processkii lagu soo dayn lahaa kii shalay lagu xidhay oo kalaa la maraya. Malaaqyada intay isu yimaadaan sida qorshaha uu yahay ayaa Lafta Gareen loo yeeri rabaa haddii aan wax isbeddelin waayo. Waxaana malaaqyada hortooda idaacadaha uu ka dhihi doonaa: Sheekh Mukhtaar Robow shuruud la'aan ha loo soo daayo. Ileen Damul Jadiid in ay dilaan mooyaane Mukhtaar inay soo daayaan ma rabaan. Waa tii daraad ay ku jeesjeesaayeen ninkan. Haddii dawladdii Farmaajo iyo macnihii wixii Raxaweyne ay wada xidheen, nidaamkii Farmaajona meesha uu ka baxay, Damul Jadiid campaign bay ku galeen. Way og yihiin Digil iyo Mirifle, Mukhtaaraan soo daynaynaa, 7 maalmood markaan joogno bannaankuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilooduu joogaa, bannaanka may soo dhigeen igu sawir iyo inay ku sameeyaan mooyaane. Intay u tageen bay waxay ku dhaheen: "Noo shaqee, dadkaagii dagaal geli, Baydhabo weerar ku qaad." Tiina way u cuntami weyday. Way ku kala dhaqaaqeen Mukhtaar iyo Damul Jadiid arrintaasi. Maaweeladoodana waa la fahmay. Sidaasi daraaddeed Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen, daraadaan kuu sheegay, Lafta Gareen In uu ku yidhi Mukhtaar waa in la soo daaya shuruud la'aan, hadduu rabo hana soo weerara, annaga hana dilo, laakiin ninkan waa inuu bannaankiisii maraa. Dowlad cusub ma timaada, ha waa inuu bannaanka maraa. Marka odayaasha hortood ayaa sida qorshaha uu yahay, haddaan wax isbeddelin, Arbacadan u malaynaya shir jaraa'id oo idaacadaha ay u wada jeeddo, haddaan wax isbeddelin, inuu qabto malaaqyada hortooda, malaaqyadana ay saxiixaan warqadda Mukhtaar ha la soo daayo shuruud la'aan, isagana uu dhammaystiro. Markaasi kadib Hawiye ma diidi karaan Mukhtaar inay soo daayaan? Ma rabaane, ma haysan karaan? Ileen Shabeellada Hoose kud iyo kir isbaaradan iska dhahayna, kelmadda Hawiye lacagta ugu dhiibay waa taas iyo Koonfur Kulman. Hawiye ma haysan karaan marka ay isku dayaan inay si marka Digil iyo Mirifle isku duuban malaaqyada ay saxiixaan, isla markaasna Lafta Gareen uu dhawaaqo waa in si deg dega shuruud la'aan loo soo daayaa Sheekh Mukhtaar markuu yidhaahdo. Hadday isku dayaan Hawiye ay sii haystaan Mukhtaar Robow, markaasay is arkaayaan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Marka Hawiyaha siyaasaddiisu sankaraad ku tahay oo ay kaga soo hadhay oo keliya googoradaha gabdhaha in ay ku dhagaan, oo siyaasaddu ka guudhay, ka gudhay, wahanka iyo dagaagga uu ku dhacay, wareeray, Digil iyo Miriflaha ay sasabanayaan, Hotel Jasiiro walaalaannahay ay ku hayaan, xilliga ay is arkaayaan waa markay dhahaan Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen Mukhtaar Robow shuruud aan loo soo daayo. Marka ay dhahaan maya wuu ku jiraa, at that time ay si dhaba isu arkaayaan. Marka warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ciyaarta meeshaasay maraysaa, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay aniga waxaan haya male, meelaan aadana male, waxaa iga wax kale ma qaban karo, Afgooye ma dhaafi karo. 4ta sano hadday dhammaato doorasho inaan dalkan macnihi geliyo besaan rabaa laygala shaqeeyo. Diktaatoriyadii, iskudayadii, balaayadii la maleegaayey, wixii oo dhan way isfuuqsatay sida rajada ay tahay. Isaga hadda wuxuu taagan yahay Allahayow ibixi, maxkamad caalamiya iga badbaadi, Allahayow macnihii 4ta sano anoon dhammaysanba ha idilin, 4ta sano anoon dhammaysan yaan la iga tuurin. War waa afgembiyay taagan tahay baasha. Si cadaa loogu sheegay. Farmaajo wuxuu ku yidhi haddii saraakiisha aad isku daydid iyo ciidamada inaad kala beddeshid, yaa weylak Xasan Sheekhow, sistamkan waa timaaday, waa laga soo shaqeeyey, ka shaqayso, hadhowdiina ka tag, sidii laguugu dhiibay u dhiib. Haddii aad diidid wakhtigaaga ma dhammaysanaysid. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waarikow intaan Puntland la gaarin safaaradda Itoobiya degay. Abi inta taagan waay, abi yaa waay, nabad iyo nolol. Ma beenaan sheegaynaa? Madaxweynihii dhammaa wiilkaygow wasiirka maaliyadda Bayle Daraad ma lagu dheganaa? Isku day bay ahayd. Xasan Shiikhaa ka dambay. Wasiirka maaliyadda saaxiibkay iga dhig lacag urursi muujadaa ma ka dhigaayuu yidhi. Qadar Guuleed may wuu joogaa. Ani may adeecaysid miya adeer? Gabadhaada ma kuu furaa? War kale lama rabe. Aniga meeshaan Daaroodnimaan ku joogaa, Daaroodaan matalaa. Marka Daarood cunug shabeel waay, dhabar ma fuulo, iska jiriya. Daarood uu ku soo gagambanayaa, laakiin marka uu kugu haayo fiiri, Xasanna isma waali karaa dee markaasi ogow, because ninkan Abiyuu la xidhay, Mustafa Cagjaruu la xidhay, ja TB wuxuu yidhi aniga TPLF ha layga tiro, Axmed Madoobe ma aqaano, reer Ugaas Kooshin way wada yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa aad rabtaan Etoobiya inaad maxkamadaysaan aniga iga saara. Jaa kaar wuxuu soo dhejiyey aniga TPLF maahi, aniga Addis Ababa siday rabtaan rabaa. Odaygii wuu isbedelay, kaarkaasuu la soo baxay. Yaa waaye waarikow. Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyihii baarlamanka uu ka dhaqaaqay, ra'iisul wasaarihii oo gabadhiisii uu siiyey ku adeega u islahaa wuxuu noqday Daarooduu ku noqday.
Daaroodkii ka cararaayey, gabadhaada makuu furaa baa laniyo, mid yaraan guursan karaaye. Warka war badan looma ban meesha aniga macnihii Daaroodaan ku fadhiyaa. Markuu sidaa leeyahay, jaa Abiyuu la xidhay safaaradda Etoobiyuu seexda. Hadda Xasan Shiikhiyaa la shaqaynaya. Marka Turkiga wuu ku dheggan yahay, Imaaraadkii way soo sumeeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dhan uu ciirsadaba maba lahanba. Wallaahi qaatiyan ayuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu dayaa ciidamadii waxaa weeye warkama qaadanayaan, way soo indhahooda buun buunka waay. Odowaa waa aragtay markuu la socdo si taxadar leh u daba socdaa, meeshuu galaayay waa lala socdaa. Okiyaalkii madoobaana weli wuu xidhan yahay madaxweynihii. Okiyaalka madoobaa hadduu xidhan yahay iska fahan haddee wuu buusbuusan yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awal wuxuu islaa Digil iyo Mirifle macnihii kaasho adoo burburinaya yaa isku dir, sidii markii Dhuusamareeb uu tegey. Dhuusamareeb markuu tegey, haween sac Saleebaan iyo Cayr oo buraanburaaya, madaxweynihii dhammaa ee wax laga sugaayey intuu dhexda ka galay uu yidhi, futshaariga labada qayb uu qabsaday, iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi. Saasuu ka bixi waayey. Iska baxay dheheen, ha annaga Cayr iyo Saleebaana isma dilayne, iska baxay dheheen. Niyow adiga Cali Gaafaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Adiga maba see camal Habar Gidirtii godka gelisayna naaw isagii Mahad Salaad, isagii Xasan Sheikh, isagii Rooble, makarooni makaroonidii iyo isagaaba isku dhegganba. Lacagtii ka keen, keen lacagtaasi inta macnihii lacagtii inta cuntay kan waxaa ku bixisay bahashii iska daba wareeg. Markay iska daba wareegtay dalkayga, markii duulba duul qaniine dalkayga, way iska daba wareegtay, way maraataysay, way maraataysay. Labadii xaqdara ku heshiisa xaqay isku diriraan. Xaqana haddii afka la qabto feeruhu qarxaa. Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka jawaabi kara maantay? Rooble ma ka jawaabi kara? Xasan Sheekh ma ka jawaabi kara? Turkiya loogu dhegan yahay, caddaymaa la hordhigay. Markuu saa uga degayba waxaa la Damujadiid celi Faarax Cabduqaadir iyo wixii uu watay mulkiilayaashii dowladda Dubay ay ka degeen, ma soo gelaysaana la Turkiga. Niyow adiga dan ma kuu tahay? Dhiigga makaa dhaqnaa? Dacwadaan ku haysanaa. Haa, imow. Ankaruu yimaaday Erdogan, may ma kula kulmaayaa layidhi. Diyaarada lagu qaaday, jasiirad ku taalla Giriigga agtiisaa la geeyey, cisbitaal ku yaalla meesha hadda dhiigga looga dhaqaaya. Saacadihii ugu dambeeyey Aadan Madoobe soo wacay. Aadan Madoobe oo u socda xajka ayuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi, dhiiggiyaa la iga dhaqaayaa, ii soo ducee Ilaahay in ma arkaysa suntaan uu iga baabi'iyo. Isaga keliya miya? Maya, maya. Heblaaye Culusow walaashiisi wiil ay dhashay oo dowladdaba aan ka tirsanayn oo macnihii Imaaraadka u kaxeeyey, isagana madaxtooyadu kula xanuunsanaa, waa laysla qaaday, xaggaa lagu soo sameeyey. Nimanka Mahad Salaad iyo Daahir Geelle iyo Imaaraadaa u shiray. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud daana daana Carab wareere muxuu dhelaa? Daana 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 daana. Wallaahi bilaahi tallaahi, heestii Saado Cali oo lagu tabo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay dileen, jahadii baa iga hallowday yaa jarbaanka lushaa ma jarbaanka lushaa khatara tala talaa iga jaha wareersan. Bartaasuu taagan yahay. Ha loo soo duceeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Annagu macnihii wixii wanaagsan baa inaanfacaya. Soomaali Ilaahay caloosheeda burcad ha soo mariyo, Ilaahay ha toosiyo. Dal hodan ay leedahay, way takaburtay, way xaasisay mooyaane, Ilaahay barwaaquu siiyey. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaalow, meeshii Balcan Baacuuri halbacaad lagu lisay, Baydhabana wayba sii kacsatayba, haddayba sii kacsatayba. Macnihii Etoobiya keliya hub ogama imaada, Turkiga luubaantii Turkigaaba loo keenay. Si cadu ugu sheega Turkiga, Baydhaba waan geynaa buu yidhi, hubka buruufyaan geyni, diyaaradaan geynayaa, ciidamadan hadda inta joogana. Farmaajo marka xajka kadib Turkiguu aadayaa sida qorshaysan. Muxuu aadayaa? Ciidamadan oo Xasan Sheikh uu yidhi Xamar ama Kismaayo iiga soo deji madaxweyne Erdoganow, isagaa lagala tashanaa. Marka Farmaajo marka wuxuu yidhaahdaa shaqaynaya. Marka aan ku leeyahay ciidamada Soomaaliya Farmaajay ka amar qaataan iyo Fahad Yaasiin, intaasi Macnii ka badan inaan kugu xiiqa maahan. Waan idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Baydhabo sidoo kale malaaqyada waxay saxiixayaan, ay saxiixeen dheh, saxiixayaan maxay tahay? Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan inuusan Baydhabo ka soo degi karin. Sabab waxay yidhaahdeen Shariif wuxuu go'aansaday inuu dagaal sokeeye geliyo Digil iyo Mirifle, madaxa isu geliyo, shaqadiisana way ogaadeen. Malaaqyada oo dhan baa saxiixay. Waxaan anigu dhahaya maahan, waaqac jira waaye. Mukhtaar in la soo daayo bilaa shuruud. Maalinta Mukhtaar malaaqyada ay saxiixeen, Lafta Gareenna uu yidhaahdo shareed la'aana la soo daayo, Hawiye markay isku dayaan inay dib u dhigtaan, wejiga dhabta ah Digil iyo Mirifle iyo Hawiye markaasay is arkaayaan. Haddii Digil iyo Miriflaha sida qabiilaadkan hadda Daaroodka iyo macnihii Dirta Xamar loogu ugaarsanaayo loogu ugaarsan karana, waan arkaynaa dhulkan bahgooyada ah ilaa iyo salka Etoobiya, ilaa iyo salka Kenya, ilaa iyo Arbac Rukun, yaa baabuurtii kunrimoorada inay maraanna waa la rabaa. Hawiyaha nafsadiisana shan jeeraa laga badan yahay, laga dhulweyn yahay, waana laga hub badan yahay maanta. Iyaga shisheeyay dadku dili jireen soo maanaa, shisheeyihiina wuuba wareerayba. Imaaraadkii ay islahaayeen wax ku noqdana, hadda nimanka la yidhahdo Yugandheeskii safaaradda Imaaraadka way ka tageen, ma waardiyeynaynay dheheen. Maxaa keenay? Uganda ATMIS soman safaaradda macnihii Imaaraadka ma waardiyeynaynay dheheen, mas-uuliyaddeeda ma qaadayno Imaaraad annaga. Haddaan been sheegaya, Xamar weydiiya saraakiisha. Yugandhees wuu diiday safaaradda macnihii Imaaraadka ma waardiyeynayuu yidhi Yugandhees. Wuu ka guuray, ciidamadiisu kala baxay. Been maan sheegaya? Annaga waxayna macnihii itusoo itaabsi xaqiiqa waay. Ninka Xamar joogow oo askariga ah weydii, Ugandheeska ma ka guureen waardiyeynta safaaradda Imaaraadka? Ma waardiyeynayna dheen. Maxay uga guureen? Maraykanaa biila ciidamada ATMIS, Turki abbaal ku haya. Waxay dhahaan ka jooga, ka jooga. Turkigana wuxuu yidhi ciidamada aan gobolka Bay saldhigga ka samaysanayo qof kale xataa shilinkiisa ma dhiibaayo anaa. Xasan marka wuxuu taagan yahay sideen uga lug baxaa Imaaraad. Wuxuu taagan yahay, wuu ku oynayaa, aniga Mahad Salaadaa i fashiliyey, Soomaali igu diray lambar 1, maxaa ninkan qoorta ii geliyey? Qoomamo. Eelunaarka markay galaan naarta way qoomamayaan, Ibleyskay eedaan, sida Qur-aankan uu noo sheegay. Ibleyskana wuxuu ku yidhaahdaa maxaad ii eedaysaan? Sow diin la idinma keenin, diga soo la idinma soo dirin, rasuul soo la idinma soo dirin, wax walba soo la idinma sheegin? Haa, hadda idinkoo u jeeda soo ima soo raacin anoo Iblays ahaa? Saaxiibayaal, naarta amba waan ku jiraa, idinkuna dhankiina kaga jiruu leey. Marka walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Ilaahayow, maxaa madaxweynahan iiga dhigtay? Cimrigaygii waxaan ku dhammaysanayaa maxkamad iyo ma arkayse xabsi. Xasan Sheekh Maxamuud maskaxda ayaa dayaantay, wallaahi bilaahi tallaaya. Wixii la soo hordhigay Turkiga markuu tagana wuu yaaban yahay, Erdogan wuu xanaaqsan yahay. Marka intaasi war waa ku siiyey caawa, wixii soo kordhana waan ku siin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma huri doono afgembi hadduu Imaaraadka ka hari waayo. Hadduu ka harana cid war ka dhagaysanaysa male, sistamkii hore bes inuu ku shaqeeyo. Daana daanuu dheelayaa, tala ma haayo, wuu wareeray, xabbad islama haayo. Way ka kala tageen xildhibaanada, way ka kala tageen guddoomiyaha baarlamanka. Lafta Gareennu toos u raacay, wuxuu ku yidhi madaxweyne, anna warkayga dhuguso, ana wax walba waa samaynaa, laakiin aniga Lafta Gareenaan raacay, ani dhulkaygaa xidhan, dhulkan in la xoreeyaan rabaa. Turkiga weliba ninka saldhigga kala dooday kow Lafta Gareen marka laga yimaado, Lafta Gareen wuxuu kala dooday Masar ma keeni kartiduu yidhi. Etoobiya iyo Turkiga iyo Lafta Gareen waxay ku dheheen Xasan Sheekh si kiyaara ah Xamar doodda, ilan Lafta Gareen Xamar uu joogay markuu Turkiga ma keeni kartidaa la yidhi, gobolladaydii iskaba dhaaf, xataa dalka ma keeni kartid, dalka waa wada leennahay, ma keeni kartid Imaaraad, ma keeni kartid Turki, macnihii Masar. Abi saasuu yidhi, Lafta Gareen saasuu yidhi. Marka bayskan ciidamada in la geeyo, waxaan dhihi lahaa Turkiga in ciidamadiisa la geeyo gobolka Baay, Aadan Madoobaa buu yidhi dhulkeenay noo xoraynayaan, dameeraheennaa la gubaa 10 iyo dhowr sano. Madaxweyne, wax walba waa kaa dhegaysanaa, laakiin ciidamada Turkiga ma la geynaayo Baay, ma kaa akhrisanayuu yidhi. Haa, dadkaygaa baaba'aya aniga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Qadar Guulad wuu ka tegey, ra'iisul wasaarihii wuu ka tegey, Aadan Madoobe wuu ka tegey. Macnii koraa laysaga qoslaa, iska dhaaf adiga. I tell you the fact, wixii hoos dhacay. Lafta Gareen ma haayo, Axmed Madoobe way kala tageen, waatan hadda hub uu u guranayo. Macnii Qoorqoor way kala tageen, waxay kala tageen Farmaajo, way kala tageen, waxay kala tageen Deni, way kala tageen. Nimankii Isaaqa ahaana waa Nimco Qorano iyo gogoradooday ku dheggan yihiin. Xagguu ka shaqaynaa marka? Intaasaan idinku daray, wakhtigaygana kuma khasaarin, waxbaan idiin sheegnay haddaan nahay warbaahinta SMC. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarku uu dheer yahay. Waxaan idinku darayaa xaafadda Balaagsii ee magaalada Muqdishow xalaytoole guri baa loo galay, qoys uu deggan yahay, waxay haysteen oo dhan waa laga qaaday. Qoyskii iyagaa idaacadda yimaaday oo ka hadlaayay, waxay yidhaahdeen magaalada Muqdishow waa laysu galaa guryaha Damujidiid intay timaaday. Marka waxaagoo dhan lagaa qaato, katiinka, dahabka, wax walba marka lagaa qaato, haddii aadan waxba haysaninna ay soo dhacaan, ay ku soo galaan, naagaha haweenkay kufsanayaan. Haddii wax laga waayo guriga, naagahay fuulayaan. Haye, dowladda noocaasi waa dowladday. Habeen hore aaggaasi Madiina niman Abgaal ah oo Damujidiid ah waxay u yimaadeen niman Dir oo Qubays Surre ah oo dhul leh. Waxay dhaheen dhulkiina naga gada, beec nooma ahan, maa naga iibisaan? Maya, haddan beec nooma ahan, beec maa miyaha? Afkaa loo soo duubta habeenkii, subaxii iyagoo meydaa la arkay. Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysan idhaha. Waxyaabo idaacadaha aan laga sheegin baa jira. Macnihii Naciimo Qoran hadda waxay afkeedu ka leedahay Mahad Salaad oo cayra ii hanjabay oo dil iigu hanjabay Xamar inaan ka baxo haddii kale. Waa taliyihii nisoo dhan, waa qabiilnimo beegsasho waay taasi, iyada siday afkeeda ka sheegayso. Waxaan rabaa marka inta aad aragteen keliya Xamar kama socotee ogaada, waxyaabo qarsoonaa jira. Haddaan kuu sheegaa, for example, meel yaraan kaaga soo qaadaa. Nimanka shiiqaasha la yidhaahdo, shiiqaal ma taqaanaa? Yah, waxay ganacsiya ku lahaayeen Muqdishow, hadday iskuulaad tahay, hadday jaamacado tahay, brofesoradooda dhammaan warqadaha si hoose loogu diray. Mid kasta waxaa la yidhi aayar dalka isaga baxa. Ma rumaysanaysaa? Yaa igu beenin kara? Ma hadli karaan. Hadday dhawaaqi maagaanna ganacsigooday u baqaayaan. War dadka macnihi waa la barabixinayaa si hoose, handadaad, dhac, boob, kufsi. Damujidiid waaye oo qabiilaysan oo Hawiye sheeganaysa. Marka Muqdisho waxa ka socda waxyaabo la yaab laa ka socda, waxyaabo la yaab leh. Waxaan idiin sheegayno kaftan maahan, ciyaar ma ahan. Gurigaaga adoo jiifa caawa inta laguu soo dhaco adiga carruurtaadoo laydin gebagabeeyo, bariiskaad beri cuni lahaydeen in laydinka qaato, haddii wax laydinka waayana islaantaada iyo gabadhaada in hortaada lagu kufsado. Walaal, wax sahlan hadday tahay, wax sahlan waaye dheh haddaad muslim tahay. Haddii wax sahlan aan ahayn, fiiri, Damujidiid cidda hoggaaminaysa waa nimankii dilay Ikraan Tahliil iyo Aamine dilay, haddana u ooyey. Iyagaa dilay, iyagaana u ooynaya. Ilaahay baan idinku dhaarinay, dadkaasi haddana xajinaaya, dadkaasi iyaga ah diintay haystaan, maxay ka naxayaan? Ninka qof nool dilay oo haddana macnihii inkiray, haddana tacsi u dhigay, qof kale dusha ka saaray, ma kufsanayo miyaa gabar? Ninka dhiig bani aadan ka cabsan waaye, man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidiina fi abadan waay. Qofka qof muslima gardaro ku dila, yaa macnihii xataa qof bani aadana gardaro ku dila, janno carafteeda ma arkaayo, naartana wuu ku waaraya. Ilaahay baa dhahaya, annaga ma dhahayno, Rabbulcaalamiinkiina abuurtay. Qofka marka qofkaasi zina ma ka baqaaya? Gabar uu kufsado ma ka baqaayo? Xoolo uu dhaco ma ka baqaaya? Dhiigga bani aadamkaa sida faantadaa qofka u cabbaaya, u dhammaaya, noocaasi iska qabta, idinkama tun weyna. Soomaali intaasaan u sheegayna. Xasan Sheekhna Maxamuudna xabad ma haayo, wallaahi daana daanuu dheelaaya. Ilaahow ibixi, ibixi, ibixiyuu taagan yahay. Eber wuxuu haaya male, tala islama haayo, wuu garaacan yahay. Ogaada intaas. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye Inaan ku kulannaa xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.